Waa khatimka iyo gebagabada siyaarada Rabbi naxariistii jannaha ka waraawiye weligii weynaay, caalimkii Soomaaliyeed, caabidkana ahay, Allah u naxariistee, Asayid Sheekh Ibraahim Yare.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. الله لنا مولانا يا جمال هو.
Siyaaradan oo ah siyaaradii 54aad waa siyaaro sanadla ah ay ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ay horkacayaan culamaa udiinka ahluduruq suufiya, gaar ahaan jamaacooyinka kala gedisan ee Aala Axmediya.
قال الله تعالى: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون. قال الله تعالى: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله.
Inta aan ku sugnayn xilqada digriga ayaa qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb gashay inooga warbixisay taariikhdii iyo sifaaddii wanaagsaneed uu lahay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Ibraahim Yare.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أما بعد. Ilaah baa mahad iska leh nagu soo kulmiyey halkan. Waxaan u malaynayaa galabta waxaan joognaa siyaartii shiikhayna Sheekh Ibraahim Yare, radiallaahu canhu wa arlaa. Siyaartan waa siyaartii Sheekh Ibraahim Yare, waa siyaartii 54aad ee shiikhayna Sheekh Ibraahim. Wuxuu yahay isu tilmaamid ma rabto, wax sheegid kaleetood ma rabyo. Ilaahay ninka owl jeclaada asay ka muuqataa. Khalaa'iqda halkan isugu soo xaalirtay iyo maqsadka ay leedahay in Ilaahay nafaxaadka shiikha siyaartiisa oo waafajiyo kaliya isugu timid ayaa ugu filan wax sheeg. Sheekh Ibraahim wuxuu ahay nin caalima, wuxuu ahaa nin naashira oo fidiya diinta, wuxuu ahaa nin xaliima, Wuxuu ahaa nin maaragtay kaafilul aytaam ah. Wuxuu ahaa sifo kasta oo qof bini'aadana lagu tilmaamo, hadday raxiimnimo tahay, hadday tahay maaragtay faafinta diinka, hadday tahay xagga dibbiga, nin kulansaday bashar bini'aadanuhu wixii ou awood uu leeyahay ou xamiliba karyo ayuu ahaa. Marka waxaan leennahay ammaan iyo sheegid iyo waa ka dhan yahay. Waxaan leennahay siyaarta nafaxaadkeena ikhwaanka soo xaadiray iyo ummadda ka maqan iyo inta qalbiga ka jecelba Allaha waafajiyo ayaan leennahay. Intaas manqabka Sheekh Ibraahim haddii la bilaabo wax la soo koobi kara maahan. Marka waxaan leeyahay haadaa wabilaahi tawfiiq, intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Anugu Sheekh Ibraahim Yare intaan ka aqaan ayaan sheegayaa, aqoontaydu intay la eg tahay. Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud markuu dalka tegey, xeernimada ka naqday, wuxuu ahaay, wuxuu geeyey inuu diin faafiyo u tegey maha, inuu diinta faafiyo islaamka u tegey. Dugsiyaalkuu oodi jiriyey, dadka macduur, dadka caamiga umbooyinuu sii jiriyey, dukadau dhihi jiriyey. Saasou ahaay shiiku, diinta islaamka u fidi jiriyey, dadka masaakiinta u kaalmay jiriyey. Alxamdulillah, saasou ahay shiiku. 54 sano ayuu mootan yahay. Intaas ayaan anugu iqiinnay inuu masaakiinta u kaalmay jiryaan iqiinnay, inuu waxaan iqiinnay, alxamdulillah, dadka dhihi jiray wax tuugina xooggiinna ku tashaa dhihi jiraan iqiin, in xoolaha la dhaqaalaysto u jeclaa jiriyey, in waxuu jeclaa jiray la tacbadow jeclaa jiriyey, in diinka la bartow jeclaa jiriyey. Taakulaydiisuna waa badneed, waa soco jiriyey, cidda qadaysow fiiri jiriyey, cidda la dulmay ayuu fiiri jiriyey. Shiikheenna Sheekh Ibraahim Yare, Ibraahim Sheekh Maxamuud, saasou ahay. Allah u naxariistaan leeyahay, siyaaradiisana siyaar dhexaad Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.
المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Khayr Allah siiyo inta ka soo qayb gashay sheekhayna siyaaradiisa maqbuulo waaye, Ilaah nagu anfaco. Haa, maasha Allah, khayr Allah siiyo inta ka soo qayb gashay sheekhayna siyaartiisa maqbuulo waaye, insha Allahu tacaala. Waa Sheekh Ibraahim Yare, waa siyaartiisii oo 54aad waaye, waa siyaarti 54aad. Mashaaqada si fiican u yaqaaniin, nooga aqoon badnaayeen. Sheekhayna fallaashiisa waxaa ka sheekeeyey sheekhayna Sheekh Cabdi Cumar, khayr Allah siiyo, oo taqaaniin risaalooyinka uu ka qoray iyo qasaa'idka uu alifay. Sheekhayna ayaa nugu aada. Wuxuu ku imaanay sheekhayna inuu ahaay taqi Ilaahay u ahaay oo abul adqayal uu ku tilmaamay. Sheekhayna wuxuu ku tilmaamay, khayr Allah siiyo, inuu ahaay dadka ahludiinka inuu taqigoodi uu ahaay uu sheegay, maqsuudkoodina uu sheegay, ahlu bala inuu soo qasdidin uu sheegay, inuu wax badanoo fadaa'il wuxuu ku sheegay inaan la koobi karin. Fadaa'iluhu bilaa xaddin liannahu caarifun billaahi uu yidhi Sheekh Cabdi Cumar, khayr Allah siiya. Asagaa nooga aqoon badnaay, asagaa si fiican u yaqiinay, asagaa sheekha la kulmay, wuxuu nooga sheegaa nugu aada. Qadaa maqsuuda ahli bila asagaa yidhi, qadaa maqsuuda ahli bala lidacwati yujiibullaahi uu yidhi. Dadka ahlubalaa asaga isoo qasdi dirin, ducadiisa Ilaahay ajiibi jira. Sheekhayna fadaa'iluhu bilaa xaddin liannahu caarifun billaahi ayuu yidhi. Taqiyan kaana maxbuuban wa maqsuudan likhalqillaahi ayuu yidhi. Daaka shaykhuna almuctali Ibraahiimu xaawithana asagaa yidhi, Sheekh Cabdi Cumar yidhi, khayr Allah siiye. Sheekhayna Sheekh Ibraahim Yare fadaa'ishiisa waxaa ugu aada sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde, khayr Allah siiye, inuu Bukhaari iyo Muslim halkoor uu ka dhegaystay oo uu ka bartay. Marka mashaayikhdiisa oo wax ka baratay noo joogaan, nooga cilmi badnaayeen. Waxaanse sheegaynaa sheekhayna inuu sheekh barakaysan ahaay oo dadka dhammaantood ay soo qasdi jireen, meel kasta uga imaan jireen, wax kasta laga faa'iidaysan jiray, xikamta laga qaatay Ilaahi subxaana wa tacaala. Culuumta uu akhri jiray waxaa la yidhi 22 fanniyo shiikhu akhriyaa la yidhi, khayr laa siiye. 22 fanni sheekh akhriyana laguma sheegin, waddankayna lagama sheegin, khayr laa siiye. Sheekhiisa Sheekh Calamay ayuu ka soo xambaartay culumti badneeday, waddanka dhexdiisa ayuu ku faafiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkiisa nooc kastay ahaadaan Ilaahay waa jeclaysiiyey oo maqsuudan likhalqillaahi ayuu ahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala fadaa'ishiisa iyo khayraadkiisa iyo nicamta uu nooga tegay Ilaahay hanugu anfaco. Dad nooga aqoon badanaa jooga, laakiin sheekha intaan ka maqalnay ayaaba nagu filan ba anuka.
Maxaa intaas 70 waa 54 sano ayaa ziyaartiisii ay socotaa. Mar kasta imarka kale waa kasii badahaysaa. Dadka oo kasoo qaybgelaya xadradan oo kaleeto waxaa waaye khayraad oo badan ay ka helayaan. Sheikhu wuxuu ahaa sheekh maqsuudow ahaay, qof kasta ayuu soo qasdaysay, maxbuuban likhalqillaahi u ahay, sidii Sheekh Cabdi Cumar oo ku sheegay, khayr Allah siiyo. Fadlaashiisina la koobi karin uu noo sheegay. Calaamadiisu waxay ahayd ijtihaadka oo cibaadaha Ilaahay, dikriga Ilaahay ku dadaalayo u ahay. Dadkiisa Ilaahay ayaa barakeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaaddiisii Allah nagu anfaco. Sheekh Cabdi ayaa yidhi: lahul owlaadu akhyaarun wa abraarun junuudullaahi. Ayagaaba nagu filan. Ilaahay ha nagu anfaco, khayrna Allah siiyo, kuwa wax ka faa'iidaysana Allah naga dhigo. Intaa intii dhashana Ilaahay jannatu firdaws Allah ku kulmiyo, Allah nagu anfaco. Fadlaayishiisa khayrkiisa lama koobi karo, laakiin intii oo culammada khayr Allah siiya ay nooga ishaartay anugu aaday. Khayr Allah idin siiyo, Allah idinku anfaco. Anukana Ilaahay siyaartiisa waddanka nabad Allah nooga dhigo, culays arki mayno. Intii shiikhayna aan siyaarahayna dhibaato arki mayno. Fadaayishi sheekhayaalkii iyo mashaayikhda nooga tegayna Allah nagu anfaco, kuwa ka faa'iidaysana Allah naga dhigo. Axbaabta iyo ahlullaahiga isu yimideenna waxaan ugu bashaarayaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala shiikhayna maxabadiisa inay kulligaynaba ay nagu filan tahay. Marka Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad.
Ilaahay taqwada Ilaahay hanugu hanuuniyo, Ilaahay taqwada hanugu hanuuniyo, Ilaahay kuwa ka cabsaa naga dhigo, Ilaahay kuwa macruufka isfara munkarka iska reeba naga dhigo, Ilaahay kuwa toosan Allah naga dhigo, Ilaahay kuwa toosan naga dhigo. Ziyaartaana waa noo dhammaanta maanta, Allah noo barakeeyo. Culmadii aan xusayno, Sheekh Ibraahim Yare iyo awlaadiisa, ahalkiisaba, barakadooda iyo nafcaadkooda Allah nagu hayo. Sadaqadii la baxshay iyo qur-aankii la akhriyay iyo wardigii la akhriyna iyo Sheekh Ibraahim Yare Allah ka tawaasho, awlaadiisa Allah ka tawaasho, gabadhiisa Allah ka tawaasho, ahalkeena Allah ka tawaasho. Dhammaantaynba intaan ku abtirsano dad ahaan iyo diin ahaanba Allah ka sawaabiyo, culimmadeena ka sawaabiyo, macallimiinteena Allah ka sawaabiyo, mashaaikhdeenna Allah ka khilaafiyo. Ilaahay shartaa nooga xijaabo, Ilaahay shartaa nooga xijaabo, Ilaah khayrkaa noogu furo. Wix dhiba Ilaahay ha naga qaniyo, Ilaahay ha naga qaado wix dhiba. Ilaahay diinteena ma naga fidneeyo, Ilaahay diinteena nagama fidneeyo, Ilaahay diinteena nagama dayo. Kuwii nabiga hor daba kaca naga dhigo, kuwii shafiicadiisa u waajibtay Allah naga dhigo, kuwii shafiicadiisa u waajibtay Allah naga dhigo. Muqasiriina nahay, dembi badan nahay, Ilaahay kuwa dembigooda dhaafo Ilaah naga dhigo, Allah naga dhigo, Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay intii jirana ha caafiyo, intii jira ha caafiyo, intii dhibka ha qaado. Ziyaartaana intii xoolahooda ku bixisay ama xoogooda ku bixisay, Ilaahay baraynahay ama barakeeyo xoogooda iyo xoolahooda, xoogooda ha barakeyso. Intii nooga soo qayb gashay oo nagu sharaftay imaashadeedana khayr Allah siiyo, dibigana Allah dhaafo. Ilaahay aan baraynahay, Ilaah kale ma jira, nabigaan magelinahay. Intaasaynu u dhimaa ziyaarto. Allah inay barakeeyo ziyaarta soo socotana, Ilaahay intii gaarta khayr noo gaarsiiyo. Waddankaana Allah noo barakeeyo, Allah noo barakeeyo, ammaan Allah nooga dhigo, ammaan Allah nooga dhigo, ammaan Allah nooga dhigo, barwaaqa nooga dhigo. Isaga bilaad muslimiin dhammaantoodba saasaan u jecelnay Allah ka dhigo, saasaan u jecelnay Allah ka dhigo. Kuwii wada jira oo wada naga dhigo, kuwii dhinac wada jeeda Allah naga dhigo, kuwii Ilaah ku xiran Allah dhigo, kuwii isku xiran iyo Allah ka dhigo. Ilaah marina baaraka Allah fiikum. Saasay kugu dhamaatay, waana mahadsantihiin dhammaantiin intayna timid. Allah idin barakeeyo, waana ziyaarta maanta.
Barnaamijkan ku saabsan siyaarada sheekheena Sheekh Ibraahim Yare waxaa idiin soo diyaariyey bahda page-ka iyo TV-ga All Warsheekh Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.